Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: Khabiir arrimaha militariga iyo ciidanka oo ka hadlay suurtagalnimada isku dhac Turkiga iyo Israa'iil ku dhex mara gudaha Suuriya, faahfaahin baan idinkaga helnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay sababta Faransiisku u xaqiijiyey in hubka nuclearka iyo ciidamadiisa uu u geenayo dalka Jarmalka. Yurub ma dagaal bay isku diyaarinaysaa? Macluumaad iyo falaqayn arrimahan ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista ayraboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaad arrimahan ku aadan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta xasaasiga ah ee la xiriirta suurtagalnimada Turkiga iyo Israa'iil inay ku dagaalamaan gudaha Suuriya, aan ku hormarno maxay tahay sababta Faransiiska ciidamo ku hubaysan nuclear u geenayo dalka Jarmalka?
Sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo Daily Telegraph ee kasoo baxay dalka Britain, ayaa waxa uu qoray warbixin uu dabool kaga qaadayo oo ku salaysan ilo uu soo xiganayo in Faransiisku uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu diyaaradihiisa dagaalka ee qaada hubka nuclearka ah inuu geynayo dalka Jarmalka haddii dowladda Maraykanku ay qaadato go'aan ah inay ciidamadeeda kala baxdo Yurub. Sida laga soo xiganayo wargeyskan, lama sheegin saraakiisha Faransiiska ah ee arrimahan ka hadlay, laakiin waxa ay tilmaamayaan in laga yaabo in tiro diyaaradaha dagaalka ee waddanka Faransiiska ee ku hubeysan hubka nuclearka ah in la geeyo waddanka Jarmalka, taasoo aanan dhib badnaan doonin sida mas-uuliyiinta lasoo xiganaya ay xusayaan. Waxayna diraysaa baa leeyahay fariin culus ayay u diraysaa waddanka Ruushka.
Jarmalka muxuu ka yiri arrimahan?
Diblomaasiyiinta Jarmalka oo la hadlay saxaafadda iyagoo aan magacooda sheegin ayaa tilmaamaya in tallaabada ay xukuumadda Faransiiska qaadaysa laga yaabo inay dardar geliso in hoggaanka waddanka Britain laftirkiisa in uu Faransiiska ku daydo oo asna soo diro agab military oo nuclear ah iyo ciidankooda. Chancellarka cusub ee waddanka Jarmalka ee haddeertaan lagu wado in uu la wareego xilka, Patrick Merz, ayaa waxa uu u ololeynayaa in Yurub ay madax bannaanaato. Dowladda Maraykanka haddii ay meesha ka baxdo, wuxuu ugu baaqayaa wadamada Britain iyo Faransiiska inay isku ballaariyaan sidii ay u isticmaali lahaayeen awooddooda nuclearka si ay gobolka Yurub u difaacaan. Waraysi uu bixiyey Merz oo ah chancellarka cusub ayaa sheegay in aanan shaki ku jirin dowladda Maraykanka ee uu maamulo madaxweynahan Donald Trump laga yaabo in uu meel mariyo go'aankiisii ahaa in ay ka go'an tahay in uu difaaco heshiisyadii ay hore u galeen wadamada Maraykanka iyo Yurub. Hase ahaatee dadaalada waaweyn ayaa hadda waxay suuro gelinayaan in Yurub lafirkeeda ay isku tashanayso. February 20-keedii ayaa mid ka mid a warbaahinta Maraykanka wuxuu ku warramay isaga oo ila soo xiganaya in dowladda Maraykanku ay ka baarandegayso in ciidankeeda jooga Yurub hoos loo dhigo.
Waa gartay, waaba arrin naxdin leh arrintan haddii aba sheekada gaartay nuclear laisku adeegsadee. Ruushka maxay kula tahay ay ka qabanayaan arrintan? Iyagana way haystaan nuclear, marar badanna way sheegay inay isticmaalayaan haddii lagu soo xadgudbo.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna dhowr goor looga hadlay.
Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan inta badan nuclearka dhowr goor ayay wararka caalamka soo gashay. Ruushka waxa uu ka mid yahay wadamada ugu nuclearka badan, madaxyada ugu badan ilaa iyo 5000 ku dhowaad ayuu haystaa. Nuclearka uu haystana iyo gantaalada waa gantaalo guuxooda ka dheereeya, laga ridi karo badda, diyaaradaha istiraatiijiga ah ee fogaanta dheer qaata, laga ridi karo maraakiibta, laga ridi karo gujisyada. Gantaalada uu Ruushka haysta ee nuclearka waa kuwo aada u culus. Hadda ka hor ayaan daawadayaasha HBN u sharaxnay Shaydaan 2, midka ay reer galbeedka u bixiyeen. Dagaal nucleara sidiisaba ma aha wax sahlan. Wadamadan Yurub marka laga reebo Ruushka iyo Maraykanka, waxa weeye way haystaan, Faransiiska iyo Britain madaxyo waa haystaan, laakiin madaxyada haystaan madaxyo aad u badan maaha. Laakiin hadda waxaa muuqata in Yurub ay isku tashanayso oo ay cududooda isu geynayaan haddii Maraykanka uu ka baxo meesha, in ay isku dayaan in ay muujin karaan in ay difaaci karaan gobolka intiisa kale. Jarmalkana waad ogtahay, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ma aha wadan haysta nuclear, laakiin wuxuu isku hadlaynayaa labadan dal, gaar ahaan Faransiiska.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oon idinkuga hayno sheeko cajiib ah, balse qadar xayisiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo aan ku eegeyno maxay khubaradu ka tiri suurtagalnimada in dagaal uu ka dhaco dalka Suuriya gudaheeda ay ku dagaalamaan Turkiga iyo Israa'iil. Maxamed, inoo faahfaahay arrimahan.
Khabiirada militariga ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay xoojinayso goobaha ay ku sugan tahay ee koonfurta Suuriya, iyadoo filaysa in dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo Turkiga. Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa joogitaankeeda koonfurta Suuriya inuu noqon doono mid joogto ah, waxaana lagu xaqiijiyay arrintaasi in ay u dan leedahay ama ujeedadeedu ay tahay inay abuurto deegaan ka caagan ciidamada waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa, sida uu hadalka u dhigayo nin khabiir ku ah arrimaha militariga oo ah Generaal Elias Hanna, waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay isu diyaarinayso in laga yaabo in ay dagaal la gasho waddanka Turkiga oo ay ku dagaalamaan waddanka Suuriya gudihiisa. Sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo, waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka faa'iideysanayso awoodda Suuriya oo hadda wiiqantay, islamarkaana waxay rabtaa inay waddanka Suuriya koonfurtiisa ka abuurto deegaan ay u diido ciidanka Suuriya laftirkiisa. Taasna sidoo kale waxay ka wadaa koonfurta Lubnaan iyo marinka Gaza. In yar kadib markii ay dhacday xukuumaddii Bashaar al Asad, Israa'iil waxa ay si deg dega u gashay koonfurta Suuriya, ayada oo ka gudubtay meelihii loo calaamadeeyey ciidanka Suuriya ee Israa'iil heshiiskii xabad joojinta ee 1974-tii, taasoo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga. Hase ahaatee ciidamada Israa'iil ayaa hadda waxay la wareegeen buurta la yidhaahdo Sheekha oo u jirta 40 kilomitir oo keliya caasimadda Dimashq. Generaal Hanana waxa uu sheegayaa in Israa'iil xoogageeda ay bilaabeen in ay sii xoojiyaan deegaanada ay ku sugan yihiin oo ay dhufaysyo waaweyn ka qotaan.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri tilaabooyinka Israa'iil ugu sameynayso saldhigyada gudaha Suuriya?
Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay in ay difaacyadooda adkeeyaan, godad waaweyn oo difaacana waa qodanayaan si ay uga hortagaan in weerar uu uga yimaado dhinaca Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale burburiyey wixii ka haray hubkii laga dhaxlay madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, si xukuumadda cusub Aynan oga faa'iidin hubkaasi xukuumaddii hore ay ka tagtay, sida khabiirkan militariga uu sheegayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ayn marnaba aqbali doonin in xukuumadda cusub ee Suuriya in ciidamadeeda ay yimaadaan Suweyda, Quneitra iyo Daraaca, deegaanadaasna ay ka dhigtay deegaano militariga Suuriya ka caagan.
Waayahay, maxay ku salaysan yihiin hadallada Netanyahu?
Generaal Hana waxa uu aaminsan yahay in hadallada ka soo baxaya qayb ahaan inuu xiriir la leeyahay walwalka la qabo uu jeediyey Professor Jacob Nagel, oo laga yaabo in uu saadaalinayo in laga yaabo in Turkiga iyo Israa'iil in ay isku dhacaan, sababtoo ah waxaa dhici karta baa leeyahay in howlgallo gaadhma ah oo laga hor istaagayo Israa'iil in ay khatar gobolka ku noqoto. Waxaa sidoo kale Nagel uu sheegayaa in aragtida istaraatiijiyada mustaqbalka ee ciidanka Israa'iil ay tahay in lacagta miisaaniyadda militariga la kordhiyo, sida uu generaalkan sheegayo. Wuxuuna aaminsan yahay in aragtida Israa'iil ay wadato ah in la burburiyo wax allaalay wixii hub ka haray Suuriya, islamarkaana Bashaar al Asad markuu cararana, hadda waxaa muuqata in xukuumadda cusub loo diidaba in ay ka faa'iido wixii hub ah iyo diyaarado iyo gantaallo wixii haray, islamarkaana loo diidaba in ay deegaanada Israa'iil gashay in ciidamo ay la soo aadaan.
Waayahay Maxamed, maamulka cusub ee Suuriya iyo Turkiga waxay dhowaan saxiixeen heshiisyo dhinaca ammaanka ah. Sidoo kale waxaa la tababaraya ciidamo ka socda maamulka cusub ee Suuriya oo waxaa tababaraya Turkiga. Arrintan inagoo faahfaahi, waxay ka dhigan tahay?
Xukuumadda cusub ee Suuriya, sida mas-uuliyiinteedu ay sheegeen, gaar ahaan Axmed Sharaac, cid ay duulaan ku yihiin lama arko, laakiin wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil shaki weyn ayay ka qabaan xukuumaddan. Waxa ayna diidan yihiin deegaankan marka la fiiriyo Golan oo hore loo qarameeyey oo dowladda Maraykanku ay aqoonsatay, in xukuumaddan cusub oo timid oo si sahlan u riday xukuumaddii awoodda lahayd ee Suuriya in intay is soo abaabulaan ay khatar ku noqoto ayay rabaan inay ka hortagaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye deegaanadan Israa'iil ay isku ballaarisay waxaa ku yaala haro weyn oo waxaa ku yaala biyo leh. Gobolkaasna waad ogtahay biyaha aad ayay ciriir u yihiin. Tan kale waa meel buuraley ah oo istaraatiijiyada militariga ku fiican. Tababaradan iyo iskaashigan Ruushka ay Turkiga iyo Suuriya ay saxiixanayaan waxa weeye, marka ugu horeysa ciidankii dhexe ee dowladda Suuriya ayaa burburay. Haddeer ayaa la rabaa marka ciidankii in dib loo dhiso. Ciidankaas dib u dhisidiisa muddo ayay qaadanaysaa, laakiin waxaa muuqata in Turkiga ay ka go-an tahay in ay ciidanka Suuriya ee cusub in ay farsamadooda iyo tababaradooda inay ka qayb qaadato. Lama dhacsana arrintaas waddanka Maraykanka iyo Israa'iil intaba, sababtoo ah jabhaddan hadda xogka la wareegtay waxaa loo tirinayaa in ay tahay mid shacabka Suuriya marka la fiiriyo caqlabiyad ah, halkii dowladdii hore meesha ka talin jirtay ay ahayd dowlad qowmiyad yar kasoo jeeda. Tan waxaa laleeyahay haddii dagaal lala galo waxay noqonaysaa mid dowlad weyn ah. Marka Israa'iil iyo reer galbeedku ma rabaan mana aaminayaan xukuumaddan inay awood ballaaran yeelato.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka ee caawa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan Oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.